Maanta iyadoo qancisa dadka.
Waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan, anigu maanta deegaankaa dadkii kow adeer, deegaankaa kow baan haa, dadkii uu soo horreeyey kow baan haa. Ninkayga aynigaasa ee shan qof iga weeyiin, hooyadii gurigii lagu guursaday, aabbahay ku aroosay, waa geedkaasu ka muuqda. Waxaanu dawladda u sheegaynaa u sheegaynaa waxa weeye, gurigii aanu naallay sidii baan u naallaa maanta.
Soo awowgaaba muu deganay.
Beenna ma lihin. Dawladda le maanta waanu kugu xidhaynaa. Dee waxaanu leenahay, amarkaa madaxweyne haddaad saxeexday ka noqo. Madaxweyneyaal hore oo kaa horreeyey oo Maxamuud Siilaanyo wuu yimi, wuu isku dayey, dowladdii bar baa kaga dhintay oo inaga wada dhintay. Annagana maanta geel ayaga wuu ku dhaawacmay, dadka ayagana waa ku dhaawacmay. Wuu ka noqday oo maanta markuu suldaankii, suldaamadii, labadii suldaanba isku yimaadeen, suldaankii Arab iyo suldaankii Cidagale ee Suldaan Daawuud, markay iskugu yimaadeen wuu tixgeliyey dadkiisi, wuu tixgeliyey suldaankii. Madaxweyne wuxuu yidhi dadkaa waa loo tixgelinayaa. Wuu ka noqday madaxweyne hore. Madaxweynahan maanta waxaan leenahay, dadkan waa dadkii ku doortay, waa dadkii ku halgamay ilaa iyo maanta. Waxaanu dadkan intaa bacad baa laguu taagnaa, 2 sanaa laga soo shaqaynayay sidii aad kursigaa u fuulaysay, waanu kugu guulaysanay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay, adoo mudan oo mahadsan, haddaad arrinkaa ku jirto ka noqo. Waxa intaa i raaca, haddii cid aan gaadiqaadoo banka aan deganeyn deegaanna wahayna waxa kuu sheegeen, been bay kuu sheegeen.
Dhaafo kii waalidiinteena iyo muslimiinta iyo muuminiintana Allah dhaafo. Ilaahay intana iyo inta dhasiyaalkoodaba naxariis iyo nimco iyo jannaa siiyo. Aafaadada meeraya dhible Ilaahay haynaga hayo. Danta maanta la iskugu yimi walaaltinimo ayaan in yar ka odhanayaa. Waa la duceeyey sulaadida Suldaan Kayse Bade Cabdille, Maxamuud Jaamac, odayaasha iga horreeyey, bulshada dhammaantood, degaanka la joogay iyo magaca dadka islaamka, ehelka, walaalaha sharafta leh, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaadeerayaal, hadalka nuxurkiisii suldaanka odayadii iga horreeyay Waxaan raacinayaa keliya mushkiladda maanta aan ka hadlayno ee aan ka digayno waxay tahay dadka walaalaha, labada beelood ee walaalaha ee la idhaahdo Ciida Gale iyo Arab.
Waa la soo kalifay. Miskiin.
Bankaa maanta Ilaahay goglee dhulkii Ilaahaya waa wada leeyihiin walaaltinimo, nabadgeliyo, gacalnimo iyo midnimay ku wada daaqaan. Waa mahad Ilaahay, alxamdulilah. Way xaaladda maanta timi seere xidhidda waxay noogu muuqatay markaan aragnay fulinta biliiska, markaanu aragnay ta militariga, heer gaashaandhig iyo heer jananaal biliis, ilaa iyo taasoo ay ka amar qaataan madaxtooyada dalka, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu leenahay jananaalada sida biliiska iyo kuwa militariga, number one madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad qabtaan taasaa noo muuqatee xaalad.
Ciidankaa tiknikada wata markii aanu aragnay, waxaanu moodnay dalka in cadow ku soo duulay oo wax.
Ninkaas waa ninkii wejigiisa siin kari waayay kamarada, cadho iyo muraar dilaac iyo disappointment uu iskaga tegay kamaradii isagoo wallaahi waxanaaqa, yacni wuu qaadi kari waayay ilaa iyo waa mujaahid baa la yidhi weliba mujaahidiinteeni.
Ma Dhamaysan, in yaraan ka idhaahdee de clipka waan daawaday.
Ku soco, maxaa daawatay? Iminkaa ba lasoo dhigay.
Mee, waan daawadee dee.
One hour ago.
Lama soo
Halkanaad saarnayd, one hour ago baa lasoo dhigay, saaxib.
Meede waan daawadee, one hour ago hadda arkee, meel horaa lasoo dhigay.
Inankii soo dhigay baan imika la hadlaya, mawaalantay.
De waaye inta halkan
Markuu sidaa u soo dhigay wuu soo sheegay.
Halkan magacaaga soo diraaba.
Jow ka soo dirdaa doonaysa.
Waxba yaynaa ku murmin.
Imikaa la soo dhigay, saaxib.
Waaye.
One hour ago.
In yarun baan ka hadlayaa. Horta clipkaa waan daawaday. Koley Dadkaasi
Wardeed shub. Imikaa la soo dhigay now.
Waaye, in yara kaadi bal waaye.
Xagganaan saarnay markii la soo dhigay.
Adigu ma Boris iska daa. Oo Uu ku xejinayaa.
Kalbeen badan horta. Waan daawaday. Goormaa daawatay? Shalay. Bal muu yidhaahdo one hour baa lasoo dhigay. Iyadoo lasoo dhigina waa laysoo sheegay oo lagu yidhi soo eeg.
Horta maxaa yeelay muhiimaddan anu ka hadlaya un clipkaas waan arkay. Taas marka ka imaado, horta dadkaasi waa dad cabanayey, dad dowladoodii u cabanaya weeyaan. Anu hal qodob baan ka oranaya. Halka qodobaan ka oranaya waxa weeyaan, caawa waar dadkaas way cawdeen. Dadku way isku dhex jireenoo qaar leh maxaa yeelay dowladdu dib ha uga noqoto, dad leh maxaa yeelay xukuumaddu
War dadku may cabanine. Markaad bariis doonaysaad gaaja ku haysaa la cabtaa. May cabanina, way gar sheegteen. Maxaa cabashaba keenaya? May cabanina, way gar sheegteen. Waxaana yidhan xaggeen tagnaa, madaxweyne? Meel kasta waad naga soo saartay.
Haa.
Sheegaysaa markaa.
Marka anigu waxaan leeyahay dadka hoos
Haddii aanad sida xaqa uga hadli karayn, scams niyo.
Mee waan ka hadlayaa, dhegeysadee. Dadka anigu waxaan leeyahay xukuumadooda hoos ha u eegto. Wixii ay bankaa ugu bedelaysana, hadday meel kale u raraysay, dee maxayday wax u haysana ha siiso. Haddii kalena dee meeshooda ha u dayso. Haddii kalena hadday meelna u hayso dhaqaalihii ay ugu bedeli lahayd meeshaas ay muddada dhow soo joogeenna, dee dadkaasi waa dad xoolo dhaqateed.
Sidee baa loogu bedelayaa? Ma nin baa deegaankiisa laga raraa?
Cidda haddii meesha mashruuc laga sameynayo.
War Niyow, wax ma idiin sheega? Ma nin baa deegaankiisa laga raraa? Muxuu Ciidagala deegaan ku yahay? Dee bankaasuu ku yahay Ciidagala deegaan. Haddii maanta Ciidagala laga raro goobtaas, inta halkaa taaliya Arab laga raro oo labadii dhinaca, dee labada midna deegaan noqon maayo. Xaggee la geynaya markaas? Deegaan markaa.
Waayo edda banka waxaa la yidhi xoolaha loo oodaya, seeraa laga dhigaya waayo.
Maxaa aniga danta xoolaha xaggay daaqayaan marka? Waa markaad aqal leedahay inaad aqal kiraysato, laba aqal markaad leedahay inaad mid kirayso si lacagii kaaga soo baxdo waa xaq. Laakiin haddaanan laba aqal lahayn, miyaan ku odhan kara gurigaa ka baxo, kiro kiree oo banaanka seexo?
Horta wadan Edda goorma, horta goorma wadanka edda kuugu dambeysay ma tagta?
Maxaan ka tegi? Meeshaba anigaa leh, islaanta kula hadlaysaale meeshaba.
Horta haddaba midaan kuu sheegayaa, bal horta wadankii tag, dad baa
Ma taqaanaa inta faamiliga degan?
Ha kaa deganaadaan, laakiin dad baa waxa iska
Halka laga rabayna ma taqaanaa? Dhulkayga hore cidda qaadatay ma taqaanaa? Haddaad hadlayso adigu adigu listen, listen.
Cidda dad baa waxa iska ooteen. Ay dhegeyso, dad baa waxa iska weegaarteen ay iska ooteen dhul Hay kaadi.
Nina gurigiisa loogama sheekeeya ninka laa Morrison. War bax baastaryow, goormaa kugu dambaysay maaf Soomaali ba meeshii aan dhaxalka u kuleeyahay, goormaa kugu dambaysay?
Boolisow, cadaalad xumada jooji. Ninku wuxuu ku leeyahay meeshii aan ku dhashay. Waa ninku cadaalad xumaa.
Ka guur, maad ka guurtid? War ila inta war Isaxaaq baa tahay adigu ye, waad iigu timid magaalada Hargeyse, ka guur adigu. Ma ka guuraysaa? Haddaad ka guurta maanta, Habar Yoonis baa kugu xigto, ma ku siinaysaa dhul? Soo dhulkaagii maaha? Seedii tirahdaa marka aniga guur oo dadka.